Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta uu furmayo tartankii horyaalka orodada Jamhuuriyadda Somaliland ee kooxaha heerka koowaad, oo ay iska kaashadeen qabashadiisa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Xidhiidhka Ciyaaraha Fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan oo ah miisaaniyadda xukuumadda. Ciyaaraha fudud muhiimad weyn bay dalkan u leeyihiin. Waa ciyaaraha keliya ee hal orodyahan magaca Somaliland uu meel sare gaadhsiin karo. Siyaasad ahaan waa ciyaaraha priority-ga ama mudnaanta koowaad noo leh wasaarad ahaan inaannu kor u qaadno, taasoo ay noo muuqato in guusheeda Somaliland ay si yaroo fudud u gaadhayso. Runtii orodkan orodkii ka horreeyey wuxuu ahaa orodkii ciidamada kala duwan ay ku tartameen. Orodka waxaa nooga soo baxay in rikoodhkii caalamka in ay orodyahano badani ku soo dhowaadeen ama ay leeyihiin, ma garanaysaa, fursad ay ku gaadhi karaan orodada. Runtii iyada oo track fieldkii ama rabadhkii lagu ordayey aanu ool ayay rikoodh fiican keeneen. Waxaannu ku rajo weynahay sanadka cusub track fieldka ama rooggaasina inuu u dhammaado. Waxaan wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaan ka soo qabannay gobollada dalka oo dhan orodo. Ciyaaraha kala duwan oo dhan baannu dhiirigelinaynaa, oo ay kubadda cagta, ciyaaraha fudud, kubadda kolayga, tenista, chess-ta, juuduuga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha. Waxaannu doonaynaa meel walba inay ka socdaan. Idinkaana ka markhaati ah in sannadkan ay ciyaarihii dadkii ciyaaraha daawanayey, dadkii xiisaynayey, dadkii ciyaarayeyba ay aad u daaleen. Waxaannu rajaynaynaa in ay guul iyo gobonnimo Somaliland ku gaadho ciyaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.